Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ama bacd. Kitaabu lictikaaf, ictikaafkii kitaabkiisii ayaan halkan ka gelaynaa. Ictikaaf xagga luqadda waxaa la yidhaah lusuumu shay, shay oo la laasimo, walow sharan, sharba ha noqdee, ayaa intii Qur-aanku uuna soo degin Carabtu u tiqiinay. Xagga sharcigana mukthun makhsuusun calaa wajhin yaati, nagaadi meel lagu nagaadoo gooni ah oo nagaadiyaasha kale ka duwan oo sida inoo iman doonto ah ayaa la yidhaah. Waalaslu fiihi alkitaabu waasunnatu wa ijmaacu lummati. Waxaa asal u ah kitaabka Qur-aanka kariimka ah, sunnada nabiga iyo ijmaaca ummadda ayaa asal u ah oo daliil u ah. Wa huwa min asharaa'ici alqadiimati, wuxuu ka mid yahay sharciyadii horreeyey ayuu ka mid yahay oo ummadihii hore xitaa way lahaayeen. Saa darteed baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey: "Wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahiraa beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiin" ayuu Ilaahay kusoo dejiyey. Markii laga hadlayay Ismaaciil iyo Ibraahim iyo liltaa'ifiina waalcaakifiin ayaa la yidhi. Marka in sharciyadii hore uu ku jiray aayadda ayaa laga qaadanaya. Arkaantiisu waa afar weeye: muctakif, qofka ictikaafaya; muctakafun fiihi, meesha lagu ictikaafi; lubthun, nagaadiga oo meesha oo nagaadiga naftiisa; iyo niyada. Afartaa weeyaan. Matniga eeg marka. Huwa ictikaafku mustaxabun, waa sunne, kulla waqtin, waqti kasta. Ijmaaca ayaa u daliila. Waqti kasta, habeen iyo maalin, inaad ictikaafto sunno weyn. Wa fil cashri alawaakhiri, wa huwa halkaa soo geli, wa huwa ictikaafkii fil cashri, 10-ka al awaakhiri ee dambe oo min Ramadaana ka mida, afdalu, kii fadli badan weeye, min gayrihi, minhu fii gayriha, ictikaafka oo awqaada kale ah kii ka fadli badan weeye, walow Ramadaan inteeda kaleba ha noqotee. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, liannahu daawama calayhi ilaa wafaatihi, 10-kaa dambe inuu ictikaafo ayuu daa'imay ilaa uu ka dhimanayay. Lidalabi leylati alqadri, waa waxaa la yidhi xikmadduna waxa weeye waa lidalabi leylati alqadri, sharafka habeenkiisa ayaa la dalbayaa, oo qadarka bimacnaa sharaf la yidhaah, ama la yidhaahdo qadarka bimacnaa xukmi. Lidalabi leylati alqadri, xukunka Ilaahay uu dadka kale xukumayo habeenkiisa, oo habeenkaa wax badan baa yacni ayaa la xukumaa. Leylati alqadri, sharafka habeenkiisa inaad tidhaa qadarka looga jeedo, iyo leylati alqadri, xukunka iyo kala bixinta habeenkaasaa wax badan Ilaahay uu xukumaa oo qadaraa, insaa loo jeedana way ixtimaasha. Wa maylu Shaaficiyi, Shaafici iilashadiisu, radiallaahu, Eebaha ka raali noqda, canhu, Imaamu Shaaficiya, waxa weeye ilaa annaha leylada oo habeenka oo leylatulqadarku leylatulxaadii aw athaalith waalcishriin, habeenka 21aad ama 23aad inay tahay. Sidaasuu u iishay oo u baydhay Imaamu Shaafici. Maxaa yeelay liannahu sala allahu calayhi wasalam uriyahaa fi lcashri alawaakhir fii leylatin witrin minhu, wa annahu sajada sabiixataha fi maa'in wa tiinin, fakaana leylat alxaadi walcishriin kamaa fi saxiixayn, wa leylat athalith walcishriin kamaa fi Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusiyey leylatu qadarka inay 10-ka dambe ku jirto, haddana habeen oo witira ay tahay. Waxaa kaloo la tusay aroorteeda inuu nabigu ku sujuuday dhoobo iyo biyo inuu ku sujuuday. Marka waxay waafaqday oo dhoobiyo biyaha uu ku sujuuday habeenkii 21 ay bishu ahayd, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Muslimkuna wuxuu wariyey habeenkii 23-ka ay ahayd ayuu Muslimna ayaa lagu wariyey inay qisadaasi iswaafaqday. Wa inamaa yasixu, wuxuu marka meesha maxaan ka gelaynaa? Muctakafu fiihi, meeshii lagu ictikaafayay. Meel sidee lagu ictikaafi karaa? Meel kasta ma lagu ictikaafi karaa? Bal haddaan eegna marka.
Wa inamaa yasixu, wuxuu un ku asixi oo keliya, al ictikaafu, ictikaafku wuxuu ku asixi oo keliya, filmasjidi, masjid buu ku ictikaafi, masjid unbuu ku asixi karaa filmasjid. Maxaa yeelay, liannahu sala allahu calayhi wasalama wa asxaabahu, nabiga iyo asxaabtiisu, xataa nisaa'ahu, xataa dumarkiisu, lam yactakifuu ilaa fiihi, masjid mooyeen meel kale mayna ku ictikaafin. Marka waxaa isku mid a masjidka dushiisa sare, ama qofku satxiga sare wuu ku ictikaafi karaa, ama hoostiisa oo meesha caadiga la fadhiisto wuu ku ictikaafi karaa, meesha oo la yidhaahdo baaxadiisa oo masjidka banaankiisa oo masjidka ka tirsan wuu ku ictikaafi karaa. Laakiin meelaan masjid ahayn laguma ictikaafi karo oo ma soo aroorin wey. Marka taa maxaad ka qaadanaysaa? Meelahan hadda la kiraystay ama la iibsaday ee Yurub dhexdeeda ee dadku ay ku tukadaan inaan lagu ictikaafi karin, oo maxaa yeelay masjid ma aha. Ictikaafku waa khasaa'ista masjidka uu leeyahay. Taxiyatulmasjid iyo ictikaafkuba labaduba taas waxay gooni ku tahay meel oo masjidaho milkigeeda Ilaahay uu leeyahay oo waqaf ah, oo markaa dhulkeeduna dee waa saasoo kale oo marnaba aan maaragtay la gadi karin. Waljaamicu, masjidka masjid jaamica ayaa awlaa, ku owleysan in lagu ictikaafo. Maxaa yeelay waa likathrati jamaacatihi gaaliban, sida qaalibka ah, oo qofku inuu baxo, u baxo jumcadii inuu u baxo, taasna wuu ka kaaftoomayaa iyadana. Waljadiidu, qowlka jadiida Imaamu Shaafici, annahu shaniya laa yasixu, asixi maayo, ictikaafulmar'ati, haweenaydii inay ictikaafto, fii masjidi beytiha, gurigeeda masjidkiisa inay ku ictikaafto. Wa huwa isagu almuctazalu, waa ka guriga laga gooyo, almuhaya-u, ee loo diyaariyo, lisalaati, salaad loo diyaariyo. Dadka muslimiinta dee samayn jiray markuu ninku guri dhisto inuu qol lagu tukado oo gooni ah oo haweenka iyo kulligii ay ku tukadaan uu gooni uga gooyo oo meesha oo guri daarta dhexdeeda, kaas weeyaan. Marka kaas Imaam Shaafici wuxuu qabaa qowlkiisa jadiid inayna ku ictikaafi karin, ictikaafkii kaga asaxaynin, walow markii la dhisayay xitaa inay iyadu ku tukato loogu talagalay. Maxaa yeelay inay ku tukato maa loogu talagalay, dee masjid ma aha oo guriga haddii la gado waa la gadayaa, gurigu ku jiraa wey. Maxaa yeelay buu leeyahay waa lixalli takhyiirihi, yacnaa in la bedelo ayaa suurtagal noqonaysa, oo meel milkigeeda Ilaahay un mooyaan cid kale una lahayn oo waqafa ma aha, in la bedelo ayaa maaragtay suurtagala. Waxaa kale walmukthu fiihi liljunubi wa qadaa'i alxaajati waljimaaci fiih. Meeshaa yaree haweeneydu ku tukato waxaa bannaan qofkii oo janaabale inuu fadhiisto, waxaa bannaan maaragtay mucaamaladii rag iyo dumarka in lagu dhex sameeyo ayaa bannaan. Saa darteed masjid ma aha oo laguma ictikaafi karayo. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Midda kale, dumarka nabiga calayhi salaatu wasalaam mayna ku ictikaafi jirin, masjidkay ku ictikaafi jireen. Walow cayana, hadduu cayino magac dhabo, almasjid alxaraama, masjidka Masjidulxaraam la yidhaah, fii nadrihi, nadarkiisa, alictikaafa uu nadrayo, tacayana, wuu caynoobayaa. Qof baa wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu igu leeyahay maalin inaan ku ictikaafo masjidka la yidhaah Masjidulxaraam ee Maka ku yaallee Kacbadu ay ku dhex taallo. Tacayana, wuu caynoobayaa isagii uun inuu ku ictikaafo mooyeen meel kaloo nadarkii ka gudaysa ma jirto. Lam yaqum gayruhu maqaamahu, masjid kale oo meeshiisa qumi karaa ma jiro. Maxaa yeelay waa liziyaadati fadlihi waalmudaacafati fiihi, yacni ajrigiisa fala badan. Salaada waxaa la laablaabaa, qofka loo laablaabaa in masaajida kale aan la laablaabin oo aada u fara badan. Saa darteed waa inuu isagii uun inuu tagay noqonaysa. Wakadaa waxaa lamida Masjidulmadiinati, Madiine masjidkeeda, iyo wal Aqsaa, Masjidul Aqse, fil adhari qawi haddii aan qabano. Masjidulmadiina, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaguna waa lamid, laakiin waxay yidhaha culimmadu duuna maa ziida fiihi, wixii lagu siyaadiyo isaga ka dambeeye ma aha. Ee markuu yidhaha masjidka nabiga intii isagu uu ogaa ee markuu noolaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Intaasaa loo jeedaa, intaa inuu ku ictikaafay noqonaysa. Maxaa yeelay nabigu wuu ishaaro markuu sheegayo, wuxuu yidhi: "Salaatun fii masjidii haadaa." Fartu ku fiiqa saas, "fii masjidii haadaa", kan ah kan. Marka kan hadduu yidhi, dee waxa weeye wixii ka dambeeyey ma soo gelay. Laakiin Masjidulxaraam waasicintii la waasiciyey nabiga kadib, waxa weeye Masjidulxaraamka unbay wada noqonaysaayo qofkii oo nadra meeshuu doonaba wuu kaga ictikaafi karaa. Maxaa yeelay magaca Masjidulxaraam intii lagu daray iyo intuu nabigu ogaa intaba waa la isla wada yidhaahdaa. Laakiin ishaarada uu nabigu fartu fiiqee "masjidii haadaa" uu yidhi, intuu ogaa unbay ku dhacaysaaye mid kale kuma dhacayso. Saasa yani yaa raajaxa. Marka masjidka nabigana inuu isagu uun ku tukado bay noqonaysaa, isagana wuu caynoobaya hadduu cayino masjidul, maxaa yeelay fadli dheeraaduu leeyahay. Masjidul Aqsana sidoo kale weeye, maxaa yeelay liannahumaa Masjidulmadiina iyo Masjidulxaraam tushaddu ilayhim alrixaal kalmasjid alxaraam, yacni rarka ayaa loo adkaystaa. Waa saddexda masjid ee la yidhi saddexdaa masjid unbaa rarka loo adkaysan karaa oo loo safri karaa, oo ictikaaf iyo salaad hadday noqoto oo la nadro yaa la aadi karaa. Saddexdaas ayay labadani ayay ka mid yihiin, sida Masjidulxaraamkuna yani uga mid yahay. Wayaquumu, wuu qumi, almasjid alxaraamu, Masjidulxaraam, maqaamahumaa, meeshii iyagu ay qumayeen. Hadduu qofku uu Masjidulmadiine inuu ku ictikaafo uu nadro ama Masjidul Aqsa, waxaa ka gudaysa Masjidulxaraam, oo Masjidulxaraam hadduu ku ictikaafo way u noqonaysaa, maxaa yeelay isaga ayaa ka fadli badan labadoodaba. Walaa cagsa, dabagedi ma jiro, oo qofkii hadduu Masjidulxaraam uu ku nadro inuu ku ictikaafayo, Masjidulmadiina iyo Masjidul Aqsa kama gudayaan, maxaa yeelay isagaa ka fadli badan labadoodaba. Wayaquumu, wuu gudi, wuu qumi, Masjidulmadiinati, Madiine masjidkeedu, maqaamal Aqsaa, Masjidul Aqsa meesha uu qumayo ayuu qumayaa, maxaa yeelay isagaa ka fadli badan. Walaa cagsa, dabagedi ma jiro, oo markuu Masjidulmadiina ku nadray inuu ku ictikaafayo, Masjidul Aqsa haddii uu ku ictikaafo ma gudayo wey, maxaa yeele kanaa ka fadli badan, Masjidulmadiina ayaa fadli badan. Walasaxu, sida qawiga, annahu shaaniga yushtaradu, waxaa la shardiyaa, fil ictikaafi, ictikaafka, lubthun, nagaadi, lubthu qadrin dheh, qadar in lagu nagaado, qadarka oo yusamaa lagu magacaabo cukuufan, nagaadi lagu magacaabo. Qadar nagaadi lagu magacaabayo waa inuu qofku masjidka uu joogo markuu ictikaafka niyooda kadib, maxaa yeelay lafdiga oo ictikaaf macnihiisa ayaa sidaasa oo nagaadi ah, yacni dumaaniinada salaada wax ka yara badan, yani biqadri subxaana Allahi laga yidhaha in ka badan inuu ku nagaado, intaasaa ictikaafka yani ayaa ugu yar. Waqiila, waxaa la yidhi, yakfi, waxaa ku filan, almuruuru, marid oo bilaa lubthin, nagaadi la'aana. Qiilkani wuxuu leeyahay wejkani oo culimada qaarkooda oo laakiin waa daciif, yacni inuu ictikaaf niyoodo deedna saa u dhex maro, taa ayaa ku filan oo ajri uu ku helayaa. Oo waxay uga qiyaasanayaan Carafa, qofku haddii uu maro maalinka sagaalaadka gelinka dambe uu saa u maro, way u noqonaysaa maridda, ayuuna dhex istaaginbe, wuquufkii yacni wuu la yimid. Laakiin labada masalo farqi ayaa u dhexeeya. Wa qiila, waxaa la yidhi, yushtaradu, waxaa la shardiyaa, mukthu naxwi yowmin, maalin iyo wax lamida in lagu nagaado, yacni wax u dhow. Hadda naxwigaas bimacnaa qariib weeye. Wa qiila, waxaa la yidhi, yushtaradu, waxaa la shardiyaa, mukthu naxwi yowmin, yoom wax u dhow in lagu nagaado ayaa la shardiyaa, ayuu wejkani uu leeyahay. Wa yabdulu, wuu buri ictikaafkii, biljimaaci, galmo ayuu ku buri. Ninkii isagoo ictikaafsan hadduu haweenaydu u galmoodo, ictikaafkii waa ku daayay, isaga oo og inuu xaraam yahay haddana u qastayo aan halmaansanayn, haddana khiyaarkiisa ku samaynaya. Intaa hadday timaado, ictikaafkii wuu burayaa weeyo. Labadaasi isma leh, ictikaaf iyo arrintaas. Wa adharu laqwaali, qowliyaal midka ugu daahirsan ee ugu qawisan, ana almubaasharata, la baashirid haweenaydii lala baashiro, bishahwatin, shahwana loola baashiro. Baashir macnihiisu waxaa weeye labada jidh oo istaabta. Bashar waa jidhka sooma, mubaasharo waa jidhkeeda iyo jidhkiisii oo istaabta.
Wa adharu laqwaal, qowlyaalka ugu qawisan, ana almubaasharata, yani mubaasharadii oo bishahwatin ah, shahwo darteedna loo baashiro oo jidhka laysu saaro, wadaalika ka lamsin, taabasho, iyo wa qublatin, dhunkashaba weeye, tubdiluhu, way burinaysaa ictikaafka, in anzala, hadduu meni dejiyo, meni ka timaado, wa ilaa haddayna meni ka imanin, falaa, ictikaafkii buri maayo. Maxaa yeele waxaan uga qiyaasanaynaa ulahay soomka, sidii aynu soo marnay soomkaan uga qiyaasanayna. Walow jaamaca, hadduu u galmoodo, naasiyan, isagoo halmaansan inuu ictikaafsan yahay, faka jimaaci saa'imi, saa'imkii kii soomanaa galmadiisii bay la mid tahay. Kaana waxaan ku soo marnay inuuna soonku ka buri jirin isagoo ishalmaansan inuu sooman yahay haddii arrintaa uu sameeyo. Kanna waa sidii oo kale wey. Walaa yaduru, waxba ma dhibo, atadayubu, inuu maaragtay is-udgiyo, iyo watasayunu, isqurxin, dhar iyo wax lamida laysku qurxiyo, walfitru walalfitru, iyo afur, intaa midna waxba uma dhimaan ictikaafka. Bal yasixu, waxaaba asixi, ictikaafu leyli, habeen inuu ictikaafo, waxdow keli. Yacni afur in loo shardiyo iska badaaye oo isagoo afuran uu ictikaafi kale. Habeen miyaa la sooma? Maya. Waxaaba asixi ictikaafu leyli waxdahu, habeen keli ah oo maalinka aan waxba lagaga darin inuu ictikaafo ayuuba heli karaa. Maxaa yeelay waa lilkhabari saxiixi, xadiis saxiixa wuxuu ahaa: laysa cala almuctakifi siyaamun ilaa an yajcalahu calaa nafsihi. Qofka ictikaafaya soom laguma laha ilaa inuu isagu isku waajibiyo oo uu nadro mooye. Walow nadara, hadduu ku nadro, ictikaafa yowmin, yoom inuu ictikaafi, huwa isagu fiihi, yoomka dhexdiisa, saa'imun, oo sooman yahay, lazimahu ictikaaf, maalin ictikaafkii ayaa ku waajibi. Isagoo sooman inuu ictikaafo ayaa ku waajibaya. Maxaa yeelay ninkiibaa muxuu ku nadray? Wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu igu leeyahay maalin aan soomanahay inaan ictikaafo. Walow nadara ictikaafa yowmin huwa fiihi saa'imun. Wuxuu yidhi: Eebbe wuxuu igu leeyahay maalin aan soomanahay inaan ictikaafo. Lilaahi calaya an actakifa yowman wa ana fiihi saa'imun, ama ana fiihi saa'imun, saasuu. Lazimahu, waxaa waajib ku noqon ictikaaf maalinkaa uu sheegay, maalin uu sooman yahay inuu ictikaaf. Maxaa yeelay liannahu afdalu, isagoo qofku sooman inuu ictikaafo ayaa fadli badan. Markaa kol haddii uu isku waajibiyey wixii fadliga badnaa, wuu ku waajibayaa. Waa sidii tataabucii oo kale, israacraacid, yani maalmaha, yani maalmo isku xiga, tataabucaa fiican soo maaha? Marka tataabuci oo kale weya. Walow nadara, hadduu nadro, an yactakifa, inuu ictikaafo, saa'iman, isagoo sooman, aw yasuuma, inuu soomo, muctakifan, isagoo ictikaafan, lazimaahu, labadiiba way ku waajibayaan. Labadiiba. Labada masale hadda eegtii hore iyo tan farqi yar baa u dhexeeya. Wuxuu nadray an yactakifa saa'iman. Wuxuu yidhi: walow nadara an yactakifa saa'iman, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan ictikaafo anigoo sooman. Yacni xaalu isticmaalay. Xagga carabiga waxaa la yidhaha saa'iman hadda waa xaalo. Lilaahi calaya an actakifa saa'iman, lilaahi calaya an asuuma muctakifan. Hadda xaalu isticmaalay, markii horena sifuu isticmaalay xagga naxwaha eeg. Hadda markii hore wuxuu yihi: walow nadara ictikaafa yowmin, yoomka oo huwa fiihi saa'imun, yani jumlada oo huwa fiihi saa'imun, huwa oo mubtadaa iyo saa'imun oo khabara, jumladaas maxay yani sifo u tahay yoomka? Taa hore, masalada hore. Marka masalada hore waa sifo. Walow nadara ictikaafa yowmin, yoomka oo huwa isagu fiihi saa'imun. Tan dambana xaalo weeye. Wuxuu walow nadara an yactakifa, inuu ictikaafo, saa'iman, xaala uu yahay, ow yasuuma, inuu soomo, muctakifan inuu yahay, xaalo yaa la adeegsaday tan dambana xagga naxwaha. Marka in yar ba marka lazimaahu tan dambe, tii hore ictikaafun baa ku waajibaya, laakiin tan labadiiba way waajibayaan. Tii hore waxay ahayd isagoo sooman inuu ictikaafo. Soomkaasi hadduu doono soom kalaba ha noqdo, soom qadaa ha noqdo ama soom kale, soom Ramadaan, maalin uu sooman yahay, waxa waajibka ee uu ku nadray ictikaaf keliya ayuu ahaa.
Oo laakiin sifadaa wata isagoo sooman, soomkaasi soom kaleba ha noqdee. Amaa masaladan dambe labadiiba lazimaahu, labadiiba way ku waajibayaan, ictikaafkii iyo soomkii labadiiba way ku waajibayaan wey. Maxaa yeele xaalada ayaa sidaas ah oo waxay caddaysaa saaxibkeeda, yani hay-adiisa yani ayay caddaysaa, oo xaalada ayaa keenaysa, lafdiga u adeegsaday taas ayaa keenaysa wey. Walasaxu, sida qawigaa, masaladan dambaan weli daba soconaayo, wujuubu jamcihimaa, kulmintooda waajibideeda weeye. Markuu yidhi lilaahi an actakifa saa'iman ee xaalo u adeegsaday, ama lilaahi an asuuma muctakifan, markuu sidaa yidhi labadiiba soom iyo waxaa waajibaya iyo ictikaaf. Walasaxu wujuubu jamcihimaa, in la jamciyo isku mar ay dhacaanna waa waajib weeye. Maxaa yeele waa limaa baynahumaa min almunaasaba, munaasaba yacni ayaa ka dhaxaysa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa niyat lictikaafi, ictikaaf in la niyoodo. Qofku markuu ictikaafayo, si wixii ictikaaf uu noqdo ajri uga helo, niye ayaa la shardiyaa. Macnaheedu maa maxay? Laba qof baa israacay, masjidka ayay gelayeen. Mid qalbigiisa maxaa ku jirtay? Inuu masjidka ictikaaf inuu ku ictikaafo. Midna maxaa ku jirtay? Inuu yaro nasto, ama hebel iyo hebel baa joogee uu kula yar sheekaysto, saasuu usoo galoo u fadhiistay. Markaas middee fadhigiisaasi waa ictikaaf oo ajir baa u socda, midna fadhigiisaasi waa caado oo uu iska fadhiya. Saa darteed niyada ayaa kala soocaysa caadada iyo cibaadada, niyada ayaa kala soocaysa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa niyatulictikaafi. Marka shardi mehe, waa rukni sidii aynu bilowgaba ku sheegnay. Ee hadda waxaa laga wadaa waxaa maa laabudda ah oon laga maarmaynin, saasi ka dhiganta. Maxaa yeelay liannahu cibaadatun weeye, kol hadday cibaado tahayna niyaa loo baahan yahay. Wayanwi, wuxuu niyoon fi nadri, fi lmanduuri, ictikaafka oo la nadray dhexdiisa wuxuu niyoon alfardiyata, faralnimo. Ictikaafka hadduu Ilaahay wuxuu igu leeyahay hadda ka hor uu yidhi inaan ictikaafo, oo deedna inuu guto uu doonayo, ictikaaf faral ah waa inuu niyoodo, si ay ictikaafka sunnaha ah iyo midka faralka ay u kala socmaan. Waidaa waktigii adlaqa uu idlaaqo ictikaafka oo waxba muddayaan una cayinin, kafathu, waxaa ku filan niyatuhu, niyatulictikaaf, wa in daala, haba dheeraada mukhuhu, nagaadihiise. Qofkii hadduu ictikaaf uu niyoodo wax muddaa uuna ku xidhin oo uuna odhanin saacad lilaahi calaya, hadduuna odhanin nawaytulictikaafa saacatan, nawaytulictikaafa saacatayni, nawaytulictikaafa yowman, hadduuna waxba ku qaydin ee iska idlaaqoo yidhaahda nawaytulictikaafa, deedna masjidka fadhiisto, kafathu, waxaa ku filan niyatuhu, niyadaasaa ku filan. Waa in daala mukthuhu, nagaadigiisu haba dheeraado dhowr maalmood masjidka haba ku jira hadduu doone. Maxaa yeelay waa lishumuuli niyati lmutlaqati lidalika, niyadaa uu iska idlaaqay waxba uuna ku qaydin. Idlaaq macnihiisa bimacnaa uu sii daayey, waxba uuna ku qaydin, xadhigga uu ka furay ayaa ku filan wey. Laakiin low kharaja, hadduu baxo oo wacaada uu soo noqdo, ixtaaja, wuxuu u baahan ila alisti'naafi, bilaabid niyadii hadda uu bilaabo. Ninkii noocaas ahaa ee nawaytul ictikaafa yidhi isagoon waxba ku qaydin, haddii masjidka uu ka baxo isagoo aan niyeysnayn inuu ictikaafka usoo laabto, hadduu baxo deedna uu soo laabto, waxaa waajibayaa la yidhi ixtaaja ila alisti'naaf, wuxuu u baahanayaa mar labaad inuu bilaabo niyadii. Maxaa yeelay soo noqodkan dambe waa kii hore intii hore uu ku dhammaanay, marka wuxuu u baahanayaa niyo cusub inuu la yimaado ayuu u baahanayaa. Walow nawaa, hadduu niyoodo qofkii ictikaafayey ee masjidka soo galay, muddatan hadduu niyoodo, saaca, saacatayn, yowm, laba maalmood, saas oo kale, oo fa kharaja, deedna uu baxo, fiihaa, muddada dhexdeedii, oo wacaada uu soo noqdo. Fa in kharaja, hadduu baxay, ligayri qadaa'i alxaajati, xaajo soo gudashadeed, xaajadu waa kaadidii iyo saxaradii, ligayri qadaa'i alxaajati, xaajo soo gudashadeed keyrkeed hadduu u baxay, lazimahu, waxaa waajib ku noqonaya alisti'naafu, inuu bilaabo niyadii mar cusub. Qofkii hadduu muddo uu niyoodo, wuxuu yidhi nawaytu lictikaafa saacatan ayuu yidhi, ama nawaytu lictikaafa saacatayni ayuu yidhi, 2 saacadood. Labadii saacadood dhexdoodii buu baxay, dhexdoodii ayuu baxay. Wuxuuna u baxay wax aan ligayri qadaa'i alxaajati, xaajadii soo gudashadeeda waxaan ahayn ayuu u baxay, yani kaadidii iyo saxaradii waxaan ahayn. Lazimahu alisti'naafu, markuu soo noqdo Inuu cusboonaysiiyo, maxaa yeelay ictikaaf cusub weeyaan, inuu cusboonaysiiyo ayaa kii bixiddii hore ayaa goysay, bixiddii hore ayaa goysay ictikaafkii hore. Marka inuu mar labaad niyoodo ayay noqonaysaa. Ama haddii uu ow lahaa kharaja, hadduu baxo, matniga eeg, lahaa lilxaajati, xaaje hadduu u baxay, kaadidii iyo saxaradii haddii yani sidaa uu u baxay, hee, falaa yalzamuhu dalika, yani kuma waajiba inuu niyo cusub la yimaado. Ninkii wuxuu yidhi: nawaytu lictikaafa saacatayni, 2 saacadood inaan ictikaafaa niyooday. Wuu fadhiistay, markaasuu deedna kaadi baa qabatay ama saxaro, wuu baxay, banaanka ayuu u baxo, wuu soo xaajaysto, wuu soo noqday. Yacni uma baahna, falaa yalzamuhu inuu cusboonaysiiyo niyo looma baahna, weli ajrigii waa u socdaa. Maxaa yeelay liannahu laabudda minhu, yani xaajada gudashadeedu waa wax daruuriya bini aadamka oo ah. Fa huwa kalmustathnaa cinda niyati. Markuu nawaytul ictikaafa yidhiba, kuwaasi kuma jirin labadaas, iyaga sidii wax laga soo istinooday, laga soo reeboo kale ayay ka dhigan yihiin. Waqiila waxaa la yidhi in daalad, hadday dheeraato, muddatu khuruujihi, bixitaankiisa muddadiisa, walow xaajaba haw baxee, hadday muddo dheer ay noqoto, ista'nafa, wuu bilaabayaa. Xaajaba haw baxee, haddii muddo dheer u maqnaado. Qiilkani wuxuu leeyahay wuu bilaabayaa, maxaa yeelay waa litacaduri lbinaa, marka in wax lagu dul dhiso kol haddii waqtigii kala dheeraado ayaa fog, laakiin maca dalika taa hore ayaa raajixa. Waqiila waxaa la yidhi laa yusta'nafu, la bilaabi maayaba mutlaqan, yacni muddadu ama ha dheeraad, yani ama xaajaha u baxo ama yuuna u bixinbe. Qiilkani wuxuu leeyahay kol haddii uu soo noqday muddadii dhexdeeda uma baahno ayuu leeyahay. Maxaa yeelay lianna cawdahu yansarifu limaa nawaahu, soo noqodkan hadda uu soo noqday wuxuu ku dhacayaa markuu saa usoo galaba muddadiisii hore niyadii ahayd ayaa automatical u qabsanaysa. Walow nadara, hadduu nadro qofkii muslimka ahaa, ictikaaf buu nadray, muddatan mutataabicatan, muddo oo isku xigta, oo fa kharaja, uu baxo, licudrin, cudur uu u baxo, cudurka oo laa yaqdacu, aan goynaynin, atataabuca, israacraaca, sidii cunidii iyo xaajadii gudashadeedii iyo caadadii iyo wixii lamida weeye, lam yajib, ma waajibayo, istinaafu niyati, niyadii bilaabideeda markaa ma waajibayo. Qofkiibaa wuxuu niyooday muddo ayuu niyooday ictikaafkii oo isku xigta, oo muxuu yidhi? Ayuu nadray dhe, wuu nadray, wuxuu yidhi: lilaahi calaya an actakifa yowmayni, Eebbe wuxuu igu leeyahay inaan ictikaafo 2 maalmood. Ama wuxuu yidhi, sooba yareeyo, lilaahi calaya an actakifa saacatayni, Eebbe wuxuu igu leeyahay 2 saacadood inaan ictikaafo. Waa waajib markaa, isagaa isku waajibiye, waa nadar, waa shay daaco uu isku waajibiyey. Marka wuxuu yidhi 2 saacadood oo isku xigta, muddatan mutataabicatan, muddo israacraacsan, lilaahi calaya an actakifa saacatayni mutataabicatayni, 2 saacadood oo isku xigta inaan ictikaafu Eebe igu lehay. Saa hadduu yidhaahdo oo deedna cudurdaar uu u baxo oo tataabuca aan goynaynin, cudurdaarka aan tataabuca israacraaca aan goynaynin waxaa ka mid a xaajadii, saxaradii iyo kaadidii, iyadoo caado ay ku timaada haweeneydii, qofkiiba wuxuu cuno u baahda, kuwaasi ma goynayaan tataabuci, sidii wax laga soo reeboo kale wey. Haddii haddaba uu wax aan tataabuca goynaynin, israacraaca waxaan goynaynin oo wuxu dhimaynin, sida tusaalayaasha aan sheegnay, haddii uu baxay deedna uu soo noqdo, lam yajib istinaafu niyati, niyadii inuu cusboonaysiiyo waajib ku noqon mayso. Bal hadda matniga eeg: walow nadara, hadduu nadro, muddatan, muddo, ictikaafa muddatin bay ka dhigan tahay, muddo inuu ictikaafayo, muddada oo mutataabicatan, oo israacraacayso, isku xigta, oo fa kharaja, uu baxo, licudrin, cudur dartii, cudurka oo laa yaqdacu, aan goynaynin, atataabuca, israacraaca, lam yajib, ma waajibo, istinaafu niyati, niyadii cusboonayseynteeda marka uu soo noqdo inuu cusboonaysiiyo ma waajibaysa weeye. Maxaa yeeley waa lishumuulihaa jamiica almuddati, muddada oo dhan niyadii hore ayaa maaragtay ayaa wada gaadhaysa. Waqiila waxaa la yidhi in kharaja, hadduu baxay, ligayri alxaajati, saxariya kaada wax kaadi waxaan ahayn, iyo wa gasliljanaabati, wa gusliljanaabati, janaabada qabayskeedii waxaan ahayn hadduu u baxayo wixii lamida, wajaba, markaa waxaa waajibaya niyadii in mar labaad la bilaabo. Maxaa yeelay cibaadadii buu ka dhex baxay.
Amaa xaajada iyo janaabada iyo wixii lamida, sida caadadii oo ku timaadi iyo iyagu maaragtay kuwaasi cudurdaar bay leeyihiin buu qiilkani leeyahay, laakiin sida horaa raajax. Wa shardulmuctakifi, qofka ictikaafaya shardigiisu alislaamu weeye iyo walcaqlu, caqli weeyaan. Maxaa baxay? Gaalkii ictikaafkama asaxaya, majnuunkii Ilaahay maanka ka qaaday ictikaafkama baxayo, kii isagu iska waaliya, sakraanki aan waxba kala soocaynin ictikaaf, khamrada cabay, ictikaaf kama asaxayo. Kii suuxdintu ku dhacday intaa uu suuxsan yahay ictikaaf kama asaxayo. Maxaa yeele haddee niya loo baahan yahay qofka noocaasana, haddee niya kama suurowdaba wey. Wanahaa alislaamu walcaqlu wannaqaau iyo dahiraan can ilxaydi waljanaabati, xayd iyo janaabo iyo nifaas qofka uu ka dahiran yahay weeye. Marka maxaa yeelay dee waa lixurmati lmukthi bilmasjidi xiina idin, markuuna qofka uuna daahir ka ahayn caadadii iyo nifaaskii iyo janaabada, de kuwa markaa inuu masjidka ku nagaadaba xaaraan bay ka noqonaysaa. Markaa ictikaafkii kama asaxayo qofkaasi, ictikaafkiisu ma guntamayo. Isagoo janaaba hadduu yidhah ilan waaba xaaraam inuu masjidka dhex joogo, ma guntamayo marka hore. Walow irtada, hadduu ridoobo, diinta ka baxo, walciyaadu billaah, almuctakifu, ninkii ictikaafsanaa unbaa la taabtay, walciyaadu billah, ow sakara, ama uu waasho, batala, ictikaafkii wuu burayaa intaa riddada uu ku jiro iyo intaa waalida uu ku jiro. Maxaa yeelay waa liintifaa'i ahliyatihi, ehelnimadiibuu ka baxay, cibaadada ehel uu noqdo. Walmadhabu, sida qawiga ah, budlaanu maa madaa, wixii tegey baatilnimadiisa weeye, oo min ictikaafihimaa, ictikaafkooda, almutataabici ee israacraacsanaa. Haddii ictikaaf oo mutataabica ay ku jireen, oo matalan nawaytu lictikaafa saacatayni mutataabicatayni, nawaytu lictikaafa yowmayni mutataabicayni, hadday sidaasoo kale ay yidhaahdeen oo ictikaafku ictikaaf mutataabica u ahaa, deedna iyagoo dhexda kaga jira riddadii ay timaado ama waalidii ay timaado, sakraankii kii iska waaliyaa laga hadlayaa, waalidii kale meehee. Walmadhabu budlaanu maa madaa. Kol haddii tataabuc la shardin jiray, dee wixii wuu buray, wixii tegayna wuu buray, min ictikaafi. Marka inay bilaabaan hadda markuu Alla soo hanuuniyo ayaa waajibaysa weeye. Maxaa yeelay haddii oo tataabucu uu ku buri jiray qofkoo iska baxa oo xaaje la-aan iyo cudurdaar la-aan u baxa, haddii tataabuca ay goyn jirtay, dee tanna way kasii xun tahay, oo maaragtay gaalnimada iyo iska waalinta oo qofkii khamre uu cabo ama dawo uu cabo isagu iska waaliyo si ula kaca, tanna way kasii xun tahay weeye. Marka inuu bilaabo, kow kasoo bilaabay noqonaysaa. Walow dara'a, hadduu kusoo dariyo ku yimaado, junuunun, waali, ow iqmaaun, miir dabool, qofkii oo muctakifka ah, lam yabdul, buri maayo, maa madaa, wixii tago ictikaafkiisa ah, in lam yakhruj, in lam yukhraj, haddii aan la bixinin oo masjidka aan laga saarin. Qofkii muctakifka ahaa ayaa waashay, walciyaadu billah, ama maaragtay miyirkiisii baa la daboolo, wuu suuxay, ictikaafkii wixii hore buri maayo isaga haddii in lam yukhraj, haddii aan laga saarin masjidka oo aan loo arag in dhibaato meeshii uu ku keenayo nadaafadii masjidka iyo saas yani aan looga saarin. Haddii laakiin markaa laga saaro, markaa wuu buri weeye. Wayuxsabu, waa la xisaabi, zamanu liqmaa'i, miyir daboolka waqtigiisa, min alictikaafi baa laga xisaabi, duuna aljunuuni, waalida iyada la xisaabin maayo, sidii soomkiiba aan kusoo marnay. Qofkii oo suuxay isagoo ictikaafsan, intaa uu suuxsan yahay ictikaafkii waa u jiraa, sidii soomkuba uu ugu jiray. Amaa kii junuunku ku dhacayee waashay, isaga waxa weeye junuunkan baa ehelnimadiibuu ka saaray, cibaadada ehel uu ahaa, marka meesha uu ka baxaya wey. Aw ilxaydu daraa, hadduu ku yimaado haweenaydii ictikaafaysay alxaydu, caado ama nifaas haddii yacni ay ku timaado, ama qofkiibaa waxaa ku yimid najaaso kale oo masjidka dhexdiisa aan lala joogi karin, sida xaydkoo kale oo wax ka shubmaya, wajaba alkhuruuju, horta khuruuj waxaa waajiba in masjidkii laga baxo. Maxaa yeele masjidka in la wasakheeya, meel masjida oo Ilaahay dartii masjid loogu magacaabo waqafa, in la wasakheeyo xaraam weeye. Marka wajaba alkhuruuju. Wakada aljanaabatu baa lamida, oo iyaduna haddii qofkii ay ku timaado inuu ka baxa ayaa waajibi. In tacadara, hadduu cudurtooba, alguslu, masalada dambe ku xidh, inuu qabaysto, filmasjidi, masjidka dhexdiisa inuu ku qabaysto hadday cudurtowdo, isagana inuu baxo ayaa waajib noqonayso, uu soo qabaysto.
Maxaa yeele waa lidaruurati, ka dambee janaabada daruura weeye, saasuu u baxaya. Falow amkana, hadduu u suuroobo qabayskii masjidka dhexdiisa inuu ku qabaysto oo meel lagu qabaysto uu leeyahay, jaaza alkhuruuju, laba jeeraba bixiddii way u bannaanta. Maxaa yeeley liannahu aqrabu lilmuru'ati, xagga yacan dhaqanka, muru'adu waa dhaqanka, way dhaqanka iyo sharafka inuu qofku meeshiisa kusoo qabaysto saasaa u dhow. Midda kale wa siyaanatu lmasjid, masjidka ilaalintiisa oo laga ilaaliyana taas markaa inuu soo degdegayna markaa noqon. Walaa yalzamuhu, waajibna kuma aha. Kol haddii masjidka dhexdiisa uu ku qabaysan karaya, masjidka dhexdiisana wuu ku qabaysan karaa, yacno meeshaana wuu tegi karaayo wuu kusoo qabaysan karaa labadaba. Walaa yuxsabu, la xisaabi maayo, zamanulxayd, caadada zamankeeda, walaljanaabati, walaa zamanuljanaabati, intaa janaabadu ay hayso ictikaafkii laga xisaabi maayo, waa laga saarayaa iyaga. Cudurdaar ba ha lahaadee, laakiin ictikaafkii. Walaa yuxsabu, la xisaabin maayo, zamanulxaydi, caadada intii ay haysay qofka. Haddii maalan ictikaaf waajiba uu ku jiray, intaasi la xisaabin maayo, intii in la eg waa inuu la yimaado. Walaljanaaba, walaa zamanuljanaabati min alictikaafi laga xisaabin maayo. Maxaa yeelay oo markaa, maxaa yeele liannahu xaraamun, maxaa yeelay in masjidka la dhex joogaba haweeney caado leh ama nin qof janaaba leh masjidka inuu dhex joogo xaraam wey. Marka inuu baxo ayay noqonaysaa daruuro ahaan ayaa hadda bixidiisa zamankan waa daruuro. Intan yar ee markuu wixii ku yimid uu sii baxayo, intaasi dee waa daruuro weeye. Saa darteed ayaan ictikaafkii loogu xisaabinaynina, waa laga jarayaa ee intaa in leeg inuu ku daro ayay noqonaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.